Magaalada New Delhi ee wadanka Hindiya ayaa waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Yurub, ayna hogaaminayaan madax sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub, waxaana halkaasi ay kulamo muhiima ay kula qaadan doonaan madaxda ugu sareysa wadanka Hindiya, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya wariyaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Madaxda Midowda Yurub iyo madaxda dalka Hindiya ayaa ka dhawaajiyey inay isla gaareen heshiis la xiriira dhinaca ganacsiga xorta ah, kaasoo faa'iido ballaaran ay ugu jirayso dad gaaraya 2 bilyan oo ruux oo ah dadka u dhashay dalka Hindiya iyo dalalka reer Yurub ee Midowda Yurub ee 27-ka ah. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada New Delhi oo dhex maray madaxda Midowda Yurub, sida guddoomiyaha Midowda Yurub haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen iyo guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub oo lagu magacaabo Antonio Costa, iyo wafuud ay hogaaminayaan oo tegey magaalada New Delhi, kulan ballaaranna la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi. Wadahadalkoodii kadib waxay shaaca ka qaadeen labada dhinac ee Midowda Yurub iyo weliba reer Indiya inay isla gaareen heshiis aada u ballaaran oo dhinaca ganacsiga xorta ah, kaasoo labada dhinacba ay kala faa'iidayaan muddo soo socota. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi waxa uu yidhi: waxaa xukuumadda iyo madaxda Indiya iyo dalkaba faa'iido weyne ugu jirtaa in lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjaray wadahadallo Indiya iyo Midowda Yurub u socday ilaa 20 sano oo lasoo dhaafay oo horey aan heshiis looga gaarin, iminka in heshiis ay wada gaareen, kaasoo faa'iido ballaaran ay ugu jiri doonto labada dhinac si buuxda. Narendra Modi iyo hogaamiyeyaasha Midowda Yurub waxay sheegeen in wax badan la kala faa'idi doono marka la fiiriyo dadka reer Indiya oo tiradoodu ay tahay 1.4 bilyan oo ruux iyo dadka kale oo iyaguna reer Yuruba ee ah malaayiinta, oo ay isdhaafsanayaan arrimo badan, iyadoo dowladda Indiya ay sheegtay inay wax badan u kordhin doonto reer Yurub waddamadooda 27-ka ah, marka laga bilaabo dhinaca dharka, dahabka iyo weliba dhinaca maqaarka. Wararku waxaa shaaca ay ka qaadeen labada dhinacba inay heshiiska isla gaareen kadib markii culaysyo xooglihi ay ka yimaadeen dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo canshuuro xoogle ku soo rogay Midowda Yurub iyo Indiya, oo Indiya keligeed 50% oo canshuur ku soo rogay waxyaabaha ka yimaadee Ameerika la geeyo, isagoo markaa qiil uga dhigaya inuu Maraykanku ka xun yahay Indiya iibsashada ay ka iibsato dalka Raashiya hubka iyo weliba shidaalka. Taasi waxa ay dhalisay in ay tashadaan Midowda Yurub 27-ka waddan ee ku jira iyo Indiya oo labadaba canshuuro xoog leh ay uga yimaadeen, iyadoo loo arko isbahaysigooda iminka inuu yahay mid faa'iido badan ay ka helayaan 27-ka waddan ee Midowda Yurub iyo dalka Hindiya oo suuq ballaarana, kadibna ay u faa'iideyn karaan bulshooyinka kale ee caalamka. Trump cunaqabataynta iyo dhibka uu waday iyo weliba arrimaha ku saabsan in canshuur dheeraada uu dunida kusoo rogaa kuma koobna Midowda Yurub iyo Indiya ee meel walba ayuu kusoo rogay oo adduunka ah, laakiin culaysku si toos iyo si aan toos ahaynba dadka Amerikaanka ayuu dib ugu laabtay. Balse waxaa la ogaanayaa waxyaabaha ka dhashay guud ahaanba marka ay dunidu si gaara isu maamusho, iyadoo weliba maalmo ka horna magaalada Beijing uu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo la kulmay madaxweynaha dalka China Xi Jinping, halka oo ay ku gaareen heshiis dhinacyo badana oo ganacsiyo aad u ballaaran, kaasoo weliba ka hadishiiyey Trump markii uu maqlay in China iyo Canada ay wax wada qabsanayaan, maadaama ay yihiin laba dal oo jeebkoodu aad u buuran yahay oo America haba yaraatee waxba aanan u ogeyn. Waxaynu haddaba eegi doonaa arrinkan iminka la meel marinayo ee madaxda Midowda Yurub ay ku tageen New Delhi iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi oo u arka in faa'iido ballaarani ay ugu jirto reer Yurub iyo Indiya arrinkan marka laga hadlayo dadka gaaraya 2-da bilyan ee labada dhinac ee xagga Yurub iyo Indiya. Waa wararka Universal, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay guulufyada militari ee ciidamada dowladdu ay dhowaan ka wadeen qeybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo khasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiinaya Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in muddo 18 sana kadib Al-Shabaab ay u suurtoobi weyday inay qabsadaan shirarkii sanadlaha, kadib markii ciidamada dowladda ay duqeymo kala daaleen ama ay duqeeyeen goobaha ay ku shiri jireen.
Haddaba waa kan wasiirka gaashaandhigga oo faahfaahinaya gulufyadaasi iyo sidoo kalena ka warbixinaya xaalka gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba howlaha ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qeybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Iyo seefta qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale, weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay, oo ciidammadu si toosa uga degeen halkaas oo ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirnaa. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa oo kooxda Khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan, ama sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sannadkan waa sannadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guulah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay Khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee Khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii Khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo Khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif. 3dii Oktoobar sannadkii lasoo dhaafay 2025kii waxaa la dilay Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen, ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kulmo muhiima kula qaatay madax ka socotay dowladda Finland oo hogaaminayo safiir ku-xigeenka Finland.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ay weeliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka iyo madaxa xalka waara, ayaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kulan muhiima kula qaatay safiir ku-xigeenka safaaradda Finland oo ay weeliso madaxa iskudubaridka arrimaha Geeska Afrika. Kulankan oo ah mid aada u muhiim ayaa waxaa diiradda lagu saaray abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo sababay khasaare isku jira naf iyo maal, islamarkaana saameeyey in ka badan 1.5 milyan oo qof oo ku nool Jubbaland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay dowladda Finland ka codsadeen inay door muuqato ka qaadato dowladda Finland gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Jubbaland. Sidoo kale, kulankan muhiimka ee maanta ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay hal abuuro cusub oo dhinacyada maalgashiga iyo maaliyadda ah, kuwaasoo lagu yareyn karo ku tiirsanaanta deeqaha sii yaraanaya, iyadoo xoogga la saarayo kobcinta ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo ka qaybgalka qurba joogta iyo weliba casriyeynta nidaamyada dowladda. Wafdiga dowladda Finland oo hogaaminaya safiir ku-xigeenka ayaa si weyn u bogaadiyay hal-abuurada cusub, iyagoo xusay in ay la jaan qaadayaan jihada cusub ee adduunka u guurayo maanta, islamarkaana ay yihiin arrimo ay dowladda Finland danaynayso. Waxayna sidoo kale sheegeen madaxda ka socotay dowladda Finland inay ka qayb qaadanayaan ama ay kaalin muhiima ka qaadanayaan gurmadka abaaraha. Ugu dambeyntii, wafdiga Jubbaland ayaa u mahadceliyey dowladda Finland taageerada ay siiso dowlad dhiska iyo horumarinta Jubbaland, waxaana isla qaateen in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa kulamo muhiima kula qaadanayay magaalada Nairobi xubnaha beesha caalamka, isagoo kala hadlayay wada shaqeynta Jubbaland iyo beesha caalamka sidii loo sii dardargelin lahaa. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Iyadoo lagu eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay doonayeen inay wax kabedel ku sameeyaan shan cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ku kala qaybsamay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sideed xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa si cad u diiday in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo kamid ah ama kamid ah oo ah markaasi guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey diidmadooda iyo sida aysan u doonayn inuu xilligan wax kabedel lagu sameeyo qayb ka mid ah dastuurka Soomaaliya.
Waay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii January ama Janaayo 2026-ka, waxaan xubnaha dhabarkayga taagan ee xildhibaanada ah oo ah guddoomiyeyaasha guddiyada, guddiga arrimaha dibadda oo anigu aan guddoomiye ka ahay iyo gudoomi oo aniga oo ah Maxamed Jaamac Mursal aan guddoomiye ka ahay, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta oo uu guddoomiye ka yahay saaxiibkay Xaaji Cali, guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan guddoomiye Yuusuf Gamaadiid, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta iyo xaqiiqa raadinta Golaha Shacabka oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Sheekh Axmed, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh Garaadka, iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta oo uu isaguna guddoomiye ka yahay guddoomiye Mawliid, xildhibaan Mawliid, iyo guddiga gaadiidka, howlaha guud iyo dekedaha oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Cadde, iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka guddigaas Xirsi Aadan Rooble xildhibaan. Iyo intaasoo dhan waxaa kale oo halkan ku sugan Habdhowre Cabaas oo asna ka tirsan habdhowrayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaan maanta isugu nimid shir uu lahaa guddiga joogtada ah ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka. Guddigaas shirkaas maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa shir aan caadi ahayn buu runtii ahaa. Kalfadhiyada guddiyada joogtada waxay dhacaan normally maalmaha Khamiista, laakiin maanta guddoonkaa isugu yeeray. Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa ee aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shintiiskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ay u horeeyaan in ay sidii press release iyo communicate dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisa intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aad og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo, in la rabo in haddana lasii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ee ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula. In fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku siban. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in 1da bisha ay bilaabanayso oo la doonayo intaan 1da bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne, mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee halkaa ku hay. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya uga qaybgaleen munaasabada lagu soo xirayay dowro lagu baranayay caqiidada. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dowradan oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 500 oo arday ayaa lagu baranayay shan kutub oo ka hadlaya caqiidada a'immada Shaaficiyada, kuwaasi uu ardayda u akhrinayay Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo gebagabeynaya dowradan oo ka dhacday masjidka Qudus ee xaafadda Ex Control Afgooye ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mashaayikhda ugu waaweyn dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimowdiinka kale ah Sheekh Xasan Cali Sow, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Doctor Xasan Kaafi, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac iyo culimowdiinkii kale ee ka qayb galay munaasabadda xiritaanka dowradan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada caqiidada a'immada Shaaficiyada, iyagoona dhinaca kale dardaaran u jeediyey ardayda ka faa'iidaystay dowradan.
Istiwaau llahi calaa carshihi waxay ka mid tahay sifaadka ficliga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan. Adilo fara badanaana tusisay oo Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ahlu sunnaha. Qur'aanka Kariimka aayado fara badanaa ku soo arooray oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, uma istawaa cala alcarshi, bialfaad mutaqaariba. Ilaa 7 aayadood ayay ku soo aroortay inay culammadu jumladaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshigiisa ka saro maray. Imaamu Nasaa'i Sunan lkubraa wuxuu soo saaray xadiid uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, isagoo Abu Hurayra la hadlaaya: ya Abaa Hurayra, in Allaha khalaqa asamaawaati waalaradiina wamaa baynahuma fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh. Alimaam Ibnu Bata Alcukbari fi Libaana Alkubraa wuxuu baabaystay baabu liimaan biana Allaha caza wajalla calaa carshihi baa'inun min khalqihi wa cilmahu muxiitun bijamiici khalqih. Kabacdina wuxuu yidhi: waajmaca almuslimuun min alsaxaabati waltaabiciina wa jamiici ahli alcilmi min almu'miniin ana Allaha tabaaraka wa tacaala calaa carshihi fowqa samaawaatihi baa'inun min khalqihi wa cilmuhu muxiitun bijamiici khalqihi, laa ya'baa dalika walaa yunkiruhu ilaa man intaxala madaahib alxuluuliya. Saasuu yidhi. Istiwaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qur'aankaa tusiyey, waxaa tusiyey axaadiidta Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku ijmaacay Ahlu Sunna oo idil. Macnaha marka istiwahaas muxuu yahay macnihiisu? Ashaaciro in Ilaahay alraxmaanu cala istawaa uu yidhi waa qiran yihiin oo Qur-aanka ma inkirsana. Uma istawaa cala alcarshi aayad Qur'aan inay tahay qayb ka mid ah waa qiran yihiin, laakiin macnaha lafdigan maxaa loola jeedaa? Macnaha istiwaha cinda asalaf waa alculuwu waalirtifaac.
Masjidka markii la furayo iyo markaskan maalintii la furayo waa ka soo qayb galay. Maalintaas marka qaar badanoon maalintaas joogina laga yaabaa inay maanta joogaan. Dhallinyaro badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxay isoo xusuusista marka qisooyin 77-dii sheekh Yemaniyahoo noo yimiday Muqdisho ayaa habeen waxaa la geeyey masjid Arbaca Rukun oo duruus laga akhri jiray. Dhallinyaro da'yara ayaa duruustaas dhegaysa jirtay. Marka dhallinyaradii markuu arkay wuxuu yidhi: mowduucii aan rabay inaan ka hadlo waa beddesho, uu yidhi, markaan dhallinyaradan arkay. Maxaa yeele waxaan soo xusuustay, uu yidhi, dhallinyaradu muhiimadda ay u leeyihiin dacwada.
Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay waa ka xarimay naarta man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii kelimaddaa yidhaahda shuruuddeeda iyo arkaanteeda u dhammaystiraa laga rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa waa ka xarimay. Maanta masaa'ibta in badanna haysata dadkeenna khalal badan oo caqiidada ku sugan weeye, oo waxa weeyaan aynu ognahay ictiqaadkii saxiixa ahaa Dad badan waxa weeyaan inay hareer mareen oo caqiidadoodii ay wax badan oo khalalihi ay ku jiraan, waana midda inoo nuglaysay cadowga inaynu waxa weeyaan wax moodno. Waa midda abaaraha iyo colaadaha iyo masaa'ibta sabab noogu da ah.
Yaa ugu horreeyoo sheegay kalaam nafsiya marka? Yaa la yimid? Waxaa ugu horreeyey Abulxasan Alashcari. Dadka gobol waxay u haystaan mogta caqiidada ashaacirada in nabigii laga dhaxlay sala Allahu calayh wasalam, oo Abubakar caqiidadiisa ay tahay, oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Maalik caqiidadooda ay tahay. Maya, Abulxasan Alashcari yaa ugu horreeyey oo qarnigii saddexaad aakhirkiisii noolaa iyo qarnigii afraad awalkiisii. Kitaabkan waa Nihaayat Alaqdaam fii Cilmi alkalaam, waa Cabdikariim Shahrastaani asagaa sida sheegaya. Dhegaysta, wuxuu ka soo hadlay hadal aad u cajiib badan oo ah selafka waxa ay ka qabeen Qur'aanka. Qur'aanka aan akhrayno, kelimaadkan Qur'aankaan akhrayno iyo aayaadka la akhriyo, selafku waxay ka qabeen iyo Muctasiladu wixii ay ka qabeen. Labadaas madhabaa soco jirtayuu leey, labadaasaa soco jirtay. Marka uu labadaas marka ay jiri jirtay oo ay salafkuna qabeen Qur'aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin, saas ay qabeen, Muctasiladuna ay qabeen inuu yahay xaadis oo uu makhluuq yahay, waxaa soo dirisiiyey qowlka saddexaad Abulxasan Alashcari.
In maanta dadka Soomaaliyeed qaar ka mida ay yahuud iyo waxyaabo la mida ay soo dhowaystaan ama u mashxaradaan ama caalamadooda qaadaan, waxaa sabab u ah waa dacfu alcaqiida, waa dacfi soo galay dhanka caqiidada waaye. Waxaan isleeyahay arrintaasi waxaa sababaya qayb ka leh culummada Soomaaliyeed oo in badan oo ka mida aad mooddo in baabkaas laga gaabiyey wakhtiyadii dambe, in bulshada laga booriyo oo lagala hadlo oo gaala waxay tahay muslimiintu guud ahaan waa ogyihiin, laakiin marar badan waxbaa u soo dhuunta in dadka loo sharaxo inay aad iyo aad muhiim u tahay.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha markaska, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye.
Magaceedu wuxuu ahaa Addowra Alcilmiya fii Bayaani Ictiqaadi A'immati Shaaficiya, oo ku saabsanayd shan kitaab oo ay qoreen a'immatu Shaaficiya oo ku saabsan fii baabi alcaqaa'id, yaa lagu akhriyey muddo kooban. Kutubtaas oo kale ah Sharxu Sunna lilimaam Almusani, Usuulu Sunna lilimaam Alxumaydi, iyo Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Alismaaciili, iyo Almanduuma Alraa'iya lilimaam Azanjani, iyo Caqiidat Asalaf wa Asxaabu Alxadiid Lisaabuni raxmat ullaahi calayhim jamiica. Kutubtaas oo dhammaan taqriirisay intii culammada maantay ay noo sheegeen caqiidadii toosnayd ee salafu haadihi alumma. Ardayda ka qayb qaadatay dowladda ee ijaasada maanta la guddoonsiin doono waa ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo 20 arday yaa ijaasada xaq u yeelatay in la siiyo. Ijaasooyinkan waa u diyaarsan yihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo caawa si toosa ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya.